Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Qisada maanta aan wado waxay tahay ama waxay ku saabsan tahay gabar tiri sodohday guriga waxay iga soo bixisay anigoo qaawan oo ooynayo oo ninkaygana iga furtay oo isoo bahdishay, nin jidka marayana cimaamad uu igu daboolay, guriga dariska igu qariyay ilaa ay walaalahay iyo waalidka iiga yimaadeen oy meesha iga wadeen oo dhar ii keeneen, igu astureen. Anigoo qaawan ayay waxay tiri guri iga soo bixisay. Laakiin iyadani maxaa ka rabtaa? Ilaahay ayaa xaqayga iiga soo saaray. Iyadoo ooynayso oo raaligelin, muxuu ahay, cafis iga dalbanayso ayay gurigeena iigu imaatay oo i baryaysa weliba. Iyo wixii ugu jawaabtay wixii kalifay gabadhan dhar la-aan guri in laga soo bixiyo. Waa qiso muruga leh. Almuhiim, qisadani ayaan u gudagalaynaa, laakiin inta u gudagalin ka hor, fadlan hadda ay cusub tahay subscribe iyo saar, video hadduu ku cajibine like noo saar. Intaan qisadan u gudagelin, waxaan ku bilaabeynaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Gabadhan waxay leedahay waa shaqey jiray, waxaan ahay macalimad iskool. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waxaan ahayay tiri macalimad iskool, ninkaygana wuu shaqeynayay. Lacagta uu qaatan waxay tiri aad iyo aaday u yareyd, laakiin waxay tiri aniga iyo odagayga waa iskaasho jirnay, ijaarka iyo masaariifta waa isla bixi jirnay. Laakiin waxay tiri odagaygii maalin maalmaha kamid ah shaqadii ayaa laga soo fasaxay ama laga soo ceyriyey oo shaqa la-aanu ii noqday. Gurigu iisoo fariistay. Guriga markuu soo fariistay, aniga marka lacagta aan shaqeynayo masaariifta guriga ma ka badno oo ijaarka aniga ma dhiibi kari. Sodogay ayaa wuxuu yiri waxaan leeyahay guri, waa ogtihiin, gurigaygan qeybta kore idin siinayaa. Wiilkiisu dabcan ku dhahaa, adi iyo xaaskaaga ilmahaaga soo baxa, haddii iida masaariifta iyo waxyaabaha kale aad u baahantihiin ay lacagta iida ay shaqeynaysa aysan ka badnayn, ijaarka aadan bixi karnina, qeybta kore gurigayga soo dega, guriga aabaha ayaa yaalo, soo bax, ama aabaha ayaa guri kuu qabo. Waxay dhahday gurigii ayaan soo galay anigii iyo ilmaheygii iyo odageygii oo isla socono. Sodohday markay aragtay waxay ii gashay abtiris. Waxay tiri hooyadaa ma xasuustaa? Hooyadaadi saan ahayd, hooyadaadi saan kan ahayd. Hooyadayna waxay tiri aniga ma noolo, way dhimatay. Hooyadayna waxay tiri waxa ay ka rabtaa waxay tahay maalintii aniga la isoo doonanayay ayay hooyaday waxay tiri gabadheeda waxaan u rabaa guri qaas ah, ma rabi in adinka laydinla dejiyo, ma rabi guri wiilal joogaan gabadheeda la geeyo, waxaan rabaa guri ay xor u tahay in ay deganaato oo kaligeed u ah oo garbasaar la-aan iska soco karto, oo aniga iyo gabdhahayga aan u imaan karno oo aan ka xishoonayn oo isdhehaynin guriga reerkii sodogeeda lagu qabaa gabadhiina ka xishood aan isdhehaynin. Waxaan u rabaa gabadheeda guri qaas ah, iyadan xor ay u tahay, anigan xor aan u ahay, gabadheeda waaye, waqtigan raba aan u imaan karo. Hooyaday waxay tiri saas ayay tiri. Laakiin hooyaday waxay tiri Allah u naxariisto, markii lay guursaday kabacdi 2 sano kadib ayay dhimatay. Sodohday marka hooyaday waxay ku haysataa hadalkaas ay tiri. Waxay tiri hooyada ma xasuusataa inay dhahday guri qaas ahan gabadheeda u rabaa, guri saan ahan gabadheeda u rabaa? Hadeertaan waxay tiri gurigeygii shalay hooyada ay diidaysaa soo mutaysatay, tiri hadda guri maa haysataa? Tiri wax alle iyo waxay dhihi karto ayay dhahday sodohday bis. Sodogaygana waxay tiri wuxuuna siiyey guriga qayb kore uu lahay. Qaybtii kore sodohday waxay samaysay tiri way naga xiratay, waxay iga siisay hal qol oo keliya ah. Waxay tiri halkaas qol ha iisoo dhaafin. Halkayga qolaa waxay tiri aniga ilmaheyga iyo odageygii aan iska degnay, qaybtii kalena way iga xiratay, way ii diiday. Waxay dhahday shaqadii anigaa marka waxaa la iga rabaa tiri shaqadii, ilmihii masaariiftii, xafaayadii, caanihii, waxyaabahaas in aniga keeno oo aan soo shaqeey maadaama odagayga shaqa la-aan yahay. Waxay tiri ilmahii haddaan ka tago way qaylinay. Waxay leedahay ilmahaada ha iiga tagin, ilmahaada hayso, shaqaaladeeda ayaa liiga mashquulinin. Waxay dhahday ilmihii kama tegi karay. Haddana waxay dhahday hal maalin haddaan shaqeeyo, 2 maalin gurigaan joogaa, ilmihii yaa ku xayiranahay. 2 maalin haddaan guriga joogo, 2 maalin haddaan shaqeeyo, 2 maalin gurigaan joogaa. Waxay dhahday anigoo soo iskugu rafaadsan, maalin maalmaha kamid ah waxaa la iga casuumay tiri aroos. Arooska markii la iga casuumay, arooskii waxay tiri waxaa ka mamnuuc ahay ilmo in la wato oo ilmo arooska lala tago. Marka waxay tiri ilmihiyaan ka tagay, waa labistay, waa isdiyaariyay. Mar alle markaan baxayay waxay tiri ilmahaaga Aniga waa runay tiri, ayeeyaan ahay, laakiin igama tegaysid ilmana. Aniga waxay tiri intaan soo korsan karo waa soo korsaday, ilmana ma haynaayo, ilmahaaga gacantaada qabso oo iga wad. Ilmihiin waxay tiri meeshii mamnuucay ka tahay, xafladii lama gey karo. Anigana waxay tiri hadda ma baaqan karo, waa labistay, waa isdiyaariyey. Maalintaas waxay tiri siday igu dhigtay Ilaahayaa ogaay. Ilmahayga waxay tiri cido darisaan lasii maray, iyadoo joogto oo ilmaha ayeeyadood ah cido darisaan lasii maray. Waxay dhahday shaqadii iyo ilmihii waa isku keeni iyo gurigii. Markii dambe waxay tiri aabahay isaaciday, wuxuu isiiyey, wuxuu i dhahay keenso naag kuu shaqeyso ilmaha kaa reebto, lacagta naagta anigaa kaa dhiibay, maadaama aabahay daruufteeda uu aragiyay inaa muxuu ahay shaqadii ka maarmin oo shaqada ani aan ka shaqeynayo waxa kaliya oo lacag oona soo galaya iyada ay tahay. Marka wuxuu dhahay shaqaalo keenso, aniga ayaa lacagta kaa bixinayo. Waxay tiri shaqaaladii aan keensaday. Shaqaalihii markaan keensaday, waxay dhahday shaqaaladii marka aniga aan shaqada aado, mar alle marka eridka ka baxo waxay leedahay soo deg. Mar walba waxaa imaanaa shaqaaladii hoos ka shaqeynayso, qaybtii hoose joogto, ilmahayga maanta oo dhan aan war lagu haynin. Waxay tiri waa iska aamusay, waa iska ladeedana way ii diiday inay ilmaha iga reebto mararka qaarkood. Laakiin waxay dhahday maalintii dambeeto anoo sas ku aamusan oo shaqaaladii xataa iska haysata, taydii xataa ay ku shaqaysanayso oo hadalna aan dhehaynin, maalintii dambe waxaa imida tiri gabadheydii oo gacanta uga duuban tahay faashad. Waxaana tiri gabadha maxaa ku dhacay? Shaqaaladeydii waxay tiri gabadhan way gubatay waaye, waxay qabsatay kuukarka cuntada lagu kariyo ee gacanta ku qabsatay asagoo kulul, marka gabadhan way gubatay. Marka waxaan iri tiri adiga aawo ilmahaas oo adikaaga ma taganin. Aniga waxay tiri maamada guriga hol ii dirtay, iyada weydii, iyada tiri soo deg, korka soo deg, shaqadan waa inaa qabataa. Marka aniga maanta oo dhan shaqaan haayay, ilmana maanta oo dhan aniga meel kuma ogeyn waaye. Hadda adig umalaynaysa inaa ilmo kuu haayo, ani ilmahaaga meel kuma ogi. Suduqdii aan la hadlay, waxaan dhihi tiri eedoy, aniga gabadhan waxaan u keensaday inay ilmaha ii haysa, ani uma keen inay guri ka shaqeyso, ani halkaas qolaan deganahay, halkay qol anaa nadiifsado. Waxaan rabaa gabadhan ilmaha ii hayso inta aniga aan maqanahay inay aniga ilmaheyga ii hayso, ani uma keen inay guri ka shaqeyso. Habartii qosol ila dhacday, waxay tiri aniga shaqaaladeedu way shaqeynay maalintoo dhan, midda adiga aa keensatayna lug iyo luga isku kor saaranay, filna ii fiirsanaysaa miya? Shaqaaladeeda waxay tiri dhod way maseereen, inay iga tagto ma rabtaa? Waxay tiri shaqaaladaada iyo tayda isku mida guri aan uga shaqeynaya. Waxay tiri ani eeda waa ogtahay, ani shaqaaladeeda waxaan u keensaday inta aan shaqada ku maqanahay ilmahayga way yaryaryihiin, 4 jir iyo 2 jir, waa inay ilmahan ii hayso. Adiga waxaa tiri ilmahaaga laguma haynayo. Almuhim waxay tiri adiga warkaas dhan ka bax, guriga anaa u taliyo, anigaana muxuu ahay shaqaalooyinka waxay qabanayan aniga amraayo, taas adiga kuma weydiisanayo. Haddii aad muxuu ahay haddaadan rabinne waa bixi kartaa, haddii kalentana shaqaalooyin guriga joog aniga amar siiyo, ani amar iga qaadanayan, ee shaqaale ma adiga lacag ka dhiibtaa? Waxay tiri haddaan ka dhiibin xitaa ani amarkaygaa soconayo. Almuhim waxay tiri ninkayguu taagan yahay, sodogaygu taagan yahay, hadalka ma dhihi karaano, waa iska aamusay. Ninkaygii waxaan dhahay maa ka hadashid, hooyadaa ujeedaa dulmiga igu wado, ma shaqaaladan ilmahayga iyada loo keenay, aabahan lacagta ka dhiibee, hooyadaa bay shaqaaladeeda ii dayso, gabadheeda had maanta way gubatee. Wuxuu dhahay aniga shaqo kuma lihi, adiga hooyadeed daartid isfahmaada isfahmaysiin. Guri inuu iga baxay. Waxay dhahday maalintii waxaa ii yimaadeen oo dhahay waa ku imaanaynaa, waa siyaara, waa kusoo salaameynaa walaalahey iyo ayeydey oo hooyaday dhashay, maadaama hooyaday markaas ay dhimatay. Way ii yimaadeen. Waxay tiri aniga hal qolaan guri ka degana, inta kale wuu xiran yahay. Marka guri wuxuu leeyahay fadhi oo sodohda ay leedahay oo dadka lagu casuumo. Fadhiyadii maalintii ku marti qaaday, cuntaan u keenay, cabitaana u keenay. Waxay tiri maalintii oo dhan walaalahay iyo ayeydey indhahay u kala gedinay, waxaa u malaysaa dhuucila u malaysaa siday iska dhigayso, waa si muxuu ahay gabdhaha yarka xataa ka xishoonayaan ee dadkii haruufee. Cideydu way arkeen, way isku yaxyaxeen. Markii dambeet way iga tageen walaalahay iyo ayeydey. Waxay dhahday ciddii markay baxeen ee waxay tiri gurigan qof dambe ma kusoo casuumi kartid, qof adiga kaa socoto kuma soo casuumi kartid, mana ii keeni kartid. Waxaan tiri ani habarey gurigan waa kula deganahay, dadkaygan hadday dhahaan waa ku imaaneynaa, ma ii imaanaysin, aniga ma dhihi kari waxaas. Waxay tiri ka bax adigan. Waxay tiri aniga aan ya Allah muxuu ahay gurigan igula degan oo yacni aan ku dulqaadanaya, dad ha ii keenin, dad ma ii keeni kartid, qof iridka ma iga soo geli kartid. Waxay tiri maalintii meeshaan ku buubuuqnay, ani waxaan dhahay guri waa deganahay, Xaqaan u leeyahay qofkii isoo salaamaysa inay ii imaato. Waxay dhahday, animaa ila murme, waa arki doontaa, tiri, gurigan adigoo fadeexaysan oo dilan oo lagu garaacay oo muxuu ahay rafaadsan, hadda eridka ka bixi weysid waa arki doontaa. Waxay dhahday, marka ii dhaaratay maalin maalmaha kamid, subax anoo iska jiifo oo jimco ay tahay, odagaygan waxay tiri asxaabtiisu habeenka jimcaha hataa iska soo baashaali jiray, subaxii salaada subaxuu iska imaan jiray guriga. Waxay tiri, anigoo iska jiifo, odagayga markuu soo galay waxaan ka war helay, tiri, feer iyo dharbaaxshi iyo muxuu ahay timaho iga qabtay oo i jiiday. Indhahan kusoo kala qaaday, tiri, asoo jiidayo oo timaha iga hayo oo dilayo oo feerayo. Aan waxaan tiri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri, waxaa tahay naag xun, waxaa tahay isla wareegto, waxaa tahay sharmuuto, wax istakfurlah alcadiim, meel Ramadaan lagu jira iga raali noqdo. Yacni wuxuu iga dhigay naag wasaq ah oo niman kaleento la qaraabato. Waxay yacni waa i dilay, waa i ceebeeyey, waa i rafaadiyey, timuhu iga jiiday, jaranjartu iga soo jiiday, asoo jiidayo timaha iga haayo. Wuraa hooyaday ku aragtay adigoo nin gurigeyga soo gelisay, adigoo nin habsiinaysid. Waxay dhahday, waa ogaaday markay i dhahaysay gurigan adoo fadeexaysana ka bixi doontaa inay tanoo kalenta igu soo socotay. Waxay dhahday, jaranjartii jiiditaan iga dejiyey, guri iga buriyey. Wuxuu dhahay waa iga furan tahay, eridku iga bixiyay dhahday. Wuuna i furay anigoo qaawan oo bijaamadii jiifka oo kaliya iigu jirto. Waxay tiri, eridka markaan ka baxay, nin dariskeyga ah oo markaas ila soo kulmay oo guriga naga soo horjeeda deganaay, cimaamadiisa iisoo tuuray, igu qariyey, oo guriga dariska gurigiisa ii furay, oo muxuu yiri gal gurigan, asoo weliba indhaha iga qarsanaayo saan u qaawanahay le. Gurigiisiyaan galay, xaaskiisa igu soo carartay, cabaayadii iisoo iila soo oroday, waa is asturay. Waxay tiri, anigoo ooynaayo oo rafaadsan waxaan wacday aabahey iyo walaalahey. Waxay dhahday, way ii yimaadeen. Markay ii yimaadeen way i wadeen, guriga i geeyeen. Dabcan saasa waxay tiri uu igu furay ninkaas, foolxumadaas iyo qaawanaashadaasna guriga iiga soo dejiyey iyo waxa aniga dambi ku lahayn. Waxay dhahday, dadkana way i aamineen, dadkaygii way i aamineen inaan wax la iga sheegay aysan ahayn wax jiro oo sodohday been iga sheegayso. Way aamineen, dadkoo dhanna garabay isiiyeen, dadkoo dhanna muxuu ahay yani way dhiirigelinayeen. Waxay dhahayeen waxaas waxba ha u arkin. Almuhim, waxay dhahday, saasay tahay maalin walba waxaa ii imaanayay niman guur iga rabo oo yaqaana an sharafteeda iyo wanaagayga iyo dulqaadkayga iyo reer dhaqashadeyda. Waxay tiri, marka nin oo dhan marka aniga waa nacay, nina ma rabo, nina kuma kalsoonaa karo. Ninkii aan jeclay, aan u sabrayay, aan u shaqaynayay oo ilmahayga u gubanayay dartiisa, anigoo qaawan gurigiisa iga soo bixiyey, furiina iigu daray. Laakiin waxay tiri, dadka waxaan ka helay garab aad iyo aad u fiican. Marka waxay dhahday, maalin maalmaha kamid ah gurigeeni waxaa yimid ninkii i furay iyo sodogay iyo sodohday oo isla socdo. Waxay dhaheen, raali how. Sodohday waxay tiri, aniga mararka qaarkood waxyaabaa iska arkaa, waxyaaba aan hubina arkaa, wixii aan kaa sheegayay aniga umaleeyey inaan wax arkay, inaan nin arkay, ninkugu arkaa umaleynayay. Waxaasna waxay tiri, wax aan hubay ma ahayn, waa kaa gardarnaay, haddana waa jiranahay, cuduraan ka bixi la-ahay, waa rafaadsanahay. Waxaan rabaa gabadheedii inaa i cafisid, ninkaagana u noqotid, ninkaaga waa kanaa, wuu ku raali gelinaa, wax alle waxaartu kuu sameynaa. Anigana waxaa rabaa inaad i xoreysid oo muxuu ahay i cafisid oo yacni Ilaahay dartiisaan kugu imaaday. Aniga beenaan kaa sheegay, waxa aan kaa sheegayna wax aniga aan huba ma ahayn. Aniga waa yeelaan noqdo, waa isku darsoomay. Mararka qaarkood waxaan rabina waxa aan jirinaan sheegaa. Marka waxaas wax aan kugu huba ma ahayn, waa kugu gafay, waa kugu soo xadgudbay, i cafi. Waxaan iree tiri, maku cafinayay. Dadka qaarkoodna way calool adag yihiin, horta inay iska cafisay ahayd, laakiin waxay tiri, kuma cafinayay, mana aysan cafinin. Wiilkaagana ma rabi inaa u noqdo, gurigaagana ma rabo, wejigaagana ina arka ma rabo. Wiilkaaga nacaska ah oo muxuu ahay gar aan qaadi aqoonin, oo muxuu ahay aan haddaan gar daranahayn i ceshanaynin, hooyadiis hadday gardaran tahay hooyoy waad gardaran tahay, Ilaahay ka cabsi aan dhihi karin, ma rabo noloshiina iyo gurigiina iyo guurkiina iyo muxuu ahay macsalaam iridkayga. Waxay tiri, waa diiday inaan raaligelinteeda aan qaato, maxaa yeele waxaa qof la ceebeeyey oo laga dhigay qof aan xun oo nadiif aan ahayn, iyadoo qaawan lasoo raacday. Waxay tiri, ani maalintaas wax maalin aan iila mid ah ma jirto. Almuhiim, qisadaas gabadhaas ku dhacday intaas ayay ku dhamaatay. Walaalahayga sharafta leh, inay cafisan gabadhaas way diiday.
Inay iska cafisan kolley bay iska fiicnaan lahayd. Marka videogan maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajiibeyne like noo saar. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan iskaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.